Madaxda ugu sarreysa xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa waxa ay shir jaraa'id ku qabteen halkan oo ah xarunta Xalane oo saldhig u ah. Waxa ayna ka hadleen xaaladda guud ee Soomaaliya, haddii ay ahaan lahayd siyaasadda gargaarka bini'aadanimo ay ka fuliyaan Soomaaliya iyo weliba xaaladaha El Niño ee dalka hadda looga digay inay ka dhacdo, taas oo laga cabsi qabo inay khasaare badan ay ka dhasho. Madaxa ugu sarreeya xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Marwe Catriona, ayaa waxa ay sheegtay inay u diyaarsan tahay inay dowladda federaalka Soomaaliya kala shaqeyso ujeedooyinka iyo hadafyada u horyaala xukuumadda federaalka ee Soomaaliya.
Secondly is the situation in Las Anod, which remains difficult and quite tense. At the moment, on the ground, the situation is relatively calm and people are starting to return home. But obviously, the underlying drivers of this conflict, which resulted in a number of people killed, a number of prisoners taken, need still to be resolved. And the United Nations has three messages, and we engage with all key parties: President Deni, President Bihi, the recently established SSC administration, the elders, the Dhulbahante clans, everybody, and of course the government.
Hoggaanka dhawaan la doortay ee SSC, odayaasha dhaqanka, beesha Dhulbahante iyo cid kasta oo ay dowladda federaalka ku jirto.
The three messages are number one, Please make progress on the detainee exchange as a confidence building measure.
Saddexda fariin ayaa kala ah: Kow, fadlan horumar ka sameeya in dib loo soo celiyo dadkii la kala qafaashay si ay cabir ugu noqoto kalsoonida.
Secondly, important for everyone to commit to no more violence. And thirdly, of course, to find a peaceful solution to the disputed territory, which also means tackling some of the underlying drivers of So that's on Las
Midda labaad waa in qof kasta ay muhiim u noqotaa in intaa ka badan khilaaf lagu jiri karin. Midda saddexaadna waa in la raadiyaa dhabbihii lagu gaari lahaa xalka nabad waarta oo ka hirgasha dhulka lagu muransan yahay.
We also have worked very closely with government, with civil society, with our sister UN agencies on the Joint Justice and Corrections Program.
Waxaan si dhow ula shaqeynaynaa dowladda, bulshada rayidka iyo hay'adaha hoostaga Qaramada Midoobay. Waxaan kala shaqeynaa cadaaladda loo dhan yahay.
This has supported so far the provision of legal services to close to 18,000 beneficiaries.
Waxaan barnaamijyadeena ka faa'iidaystay ku dhawaad 18,000 oo qof, waxaana ugu badan dumar. Dhanka kale, wakiilka gaarka ee gargaarka arrimaha bini'aadanimada u xilsaaran Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda bini'aadanimo Soomaaliya. Waxa uu sheegay in Soomaaliya 4 milyan oo qof ay u baahan yihiin gargaar degdeg ah, 3.5 milyan oo dadna ay barakacyaal yihiin, kuwaasoo uu sheegay inay u nugul yihiin xaaladda El Niño oo dalka laga cabsi qabo inay khasaare badani ka dhasho haddii ay dhacdo sida la saadaalinayo.
We estimate right now about 4 million Somalis are living in different levels of food security crisis. And that's a lot. That's a very high number. And 3.8
Waxaan qiyaasaynaa in ku dhawaad 4 milyan oo Soomaaliya ay wajahayaan cunno yari baahsan.
That number itself increased by a million people over the course of the protracted drought.
3.8 Soomaali ahna ay ku barakaceen gudaha dalka. Waxaana muuqata in tiradaasi ay sii kordhaysa marba marka ka dambeysa.
So right now, today, in addition to the baseline of humanitarian need in the country, we're very concerned about the impact of El Nino on the rainy season.
Waxaa intaasi dheer xaaladda laga cabsi qabo ee El Nino. Labadii asbuuc ee tegay waxaan markhaati ka nahay roobabkii ka da'ay qaar ka mid ah magaalooyinka dalka, kuwaas oo ay ka dhalatay daadad badan iyo sidoo kale webiyada oo soo jabsaday qaraarka.
We've already in the past 2 weeks seen flash flooding happening in a number of cities throughout the country.
Waxaana labadii bilood ee tagay dowladda aan kala shaqeynay sida xaaladda loogu diyaargaroobi lahaa.
We have seen river levels rising. We have been working for the past months with the government at federal level, with SODMA, the Somalia Disaster Management Agency, but as well as with the humanitarian affairs ministries at state level on preparedness measures.
Maxamed Salaad, Horn Cable TV, Muqdisho.